فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من بالروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta wadaan ku wada xidhinay Ramadaan Kariim, meel kastoo maqalka codkaygu idinka soo gaadhiyo aad ku sugantihiin. Waa barnaamijka qaybtiisii labaad oo ku gudageli doono qaybaha kala duwan ee su'aalaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan aynu weydiin doono, kuwada guulaystana markaasi abaalmarin aynu guddoonsiin doono. Barnaamijku waxa uu idiga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka qofka ugu horeeya ayaynu gudageli doonaa. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Love Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Waa barnaamij ay Aflax Inog ay maalgeliso, islamarkaasina qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu talagashay inay dib wax ugu celiso, taasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan su'aalo lagu weydiinayo, kuwaas oo ku tacalluqa diini, maadi iyo dhaqan. Saddexdaas su'aalood oo mid kastaba ay mid ka iman doonto, haddii aad garato shirkadda Aflax Inog ayaa guddoonsiin doonta abaalmarin ay kugu talagashay. Se ka hor soo dhawow, saliidda shirkadda Aflax Inog ma ka mid tahay macaamiisheeda? Sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim ayaan kuleeyahay saaxiib, waad mahadsantahay adiguna. Niyo shirkadda aad ulama macaamilin, laakiin beri aan cagaf cagaf iyo wax wadi jiray ayaan saliid ka qaadano. Saliideedu waxay ahayd mid wanaagsan oo garanti ah oo waxaan ku iri aad u fiican.
Su-aalahan gudageli doonaa. Saddexdaas su-aalood sidaan hore kugu sheegay, laba ka mid a haddaad garato guulaysta ayaa tahay, mid ka mid a haddaad garato oo laba ka mid aad garan weydana waad guuldaraysatay. Waxaan ku rajeynaya inaad guulaysato. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo Amerika oo haddii la micneeyo ay isku macno yihiin.
Abti, su-aasha saddex ma garanaya abti su-aasha.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: suuraddee ayay ahayd suuraddii sababta u noqotay inuu islaamo khaliifkii labaad ee ummadda islaamka ah, Amiir Cumar bin Khadaab?
Alla niyo suuradda waan bahayee, hortaana ma garanaye.
Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku weydiinaya. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg maxaa laysku yidhaahdaa dhirta iyo xayawaanka marka labadooda laysku daro magac baa loo yaqaanaa, magacaasi maxuu yahay?
Dhirta iyo xayawaanka marka la isku daro dee manfac keenayaal ma garanayo wallahi.
Saddexdii su-aaloodba waad isku dayday, laakiin amaad garan. Aqoon kororsi guud bay noo tahay oo aynu ku kala faa'iidaysanayno barnaamijka warta.
Barnaamijka waxaan u arkaa wax fiican oo wanaagsan oo wax laga faa'iidayo ayaan u arkaa.
Dhankaaga adna waa kusoo dhaweynaya barnaamijka Love Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog baan kugu soo dhaweynaya. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa oo ku kala tacalluqa diini, maadi iyo dhaqan. Saddexdaas yay laba ka mid ah haddii aad garato guulaysta ayaad noqon doontaa. Se intaynaan gudagelin qaybaha hore ee barnaamijka, kusoo dhawaa barnaamijka. Ma ka mid tahay macaamiisha kala duwan ee ka adeegta shirkadda Aflax Inog ugana adeegta qaybaha kala duwan ee baabuurta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal. Shirkadda Aflax Inogna waan mahad celinayaa inay dadkeedii dib wax ugu soo celiso. Shirkadda Aflax waxay iibisaa saliid aad iyo aad u wanaagsan oo tayadeedu aada u sarreyso. Waxaan rajeynaya inaan su-aalahana ku guuleysto. Su-aalahaad weydii.
Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala Afrika, Aasiya, Ameerika oo haddii la micneeyo ay isku macno yihiin.
Saddex magaalo oo isku micnaa haddii la macneeyo Africa, Aasiya iyo America ku yaala. Dee niyahow, su-aashaas aad bay u adagtay, laakiin haddaan isku day sameeyo magaalooyinka ugu waaweyn saddexda qaaradood aad sheegtay, wadamada Ameerika ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee Maraykan oo waxaan odhan karaa waa New York. Africa haddaan usoo laabto waa Addis Ababa. Aasiya haddaan ku laabtana wadamadan Carbeed waa iska waxa weeyaan manfacoodu ma badna ee Riyaad ayaan odhan lahaa.
Barnaamijka su-aashiisii koowaad si aad u wanaagsan baad u soo dhoweysay oo qaybo ka mid a aad ayaad u saxday, laakiinse jawaabtu si saxa may noqon oo saddexdoodiba si saxa maadsan wada sheegin, laakiinse waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey barnaamijka soo dhoweeya su-aashaasi. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaad sheegtaa suuraddee ayay ahayd suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab?
Suuraddii khaliifkii labaad ee islaamka soo islaamisay ee Cumar bin Khadaab hadda korka kama hayo, laakiin xasuusteedu way ku wareegeysa.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa maxaa laysku yidhaahdaa dhirta iyo xayawaanka marka labadooda la isku lamaaneeyo?
Dhirta iyo xayawaanka oo isku lamaan, horta su-aashani way igu cusub tahayba oo horeba waan maqal dhaqankeenna inay dhirta iyo xayawaanku isku lamaan yihiin, laakiin de haddaan caqliyan ku eego dhirta iyo xayawaanku waxaa laysku yidhahdaa durjoog ma laha.
Waa mahadsan tahay. Aqoon kororsi guud bay ahayd, inaan wax kala faa'iidaysan ana qayb bay ka ahayd barnaamijka. Barnaamijkaad aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa barnaamijka, waana wanaagsan yahay. De shirkaddu dadkeedii wax ugu celinayso, manfac wax ugu celinayso, in halaa kasii wadana waan rajeynaya. Aqoon kororsiguna wuu wanaagsan yahay, su-aaluhuna aad iyo aad bay fiican yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, intaynaan qaybaha dambe ee barnaamijka aynaan gudagelin, haatan aynu ku wada nasanno qadar xayasiisa oo markaasi la tacaamula waxyaabaha ay qabato shirkadda Aflax Inok.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Halkii baan kasii anba qaadi doonaa qaybihii kala duwanaa ee su-aaluhu halkii ay inoo taagnaayeen. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa. Shirkadda Aflax Inog baan kugu soo dhaweynayaa, oo ay shirkadda Aflax Inog markaa barnaamijkan ay maalgeliso. Saddex su-aalood oo ku tacalluqa diini, maadi iyo dhaqan ayaan ku weydiin doonaa. Laba ka mid ah haddii aad garato, guulaystaha barnaamijka ayaad noqon doontaa. Shirkadda Aflax Inogna barnaamijka waxay ay kugu talagashay iyo markaasi ku guddoonsiin doontaa. Su-aalaha intaynaan kuu gudagelin oo aynaan kuu bilaabin, horta kusoo dhawow, sidaad u aragtaa macaamilka shirkadda Aflax Inog iyo weliba qaybaha kala duwan ee spare partska amaba saliidaheeda?
Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed. Barnaamijkana aad iyo aad ayaan ugu dhowey.
Waa tahay, aniguna waa kugu soo dhaweyneynaa. Qaybo ka midana abaalmarinaha way ka qayb noqon doontaa, maadaama oo aan doonayno in qaybaha kala duwan ee gaadiidleyda aan ku dhiirigelino, dibna waxay ugu celiso Aflax Inog gudaha barnaamijka. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaaye. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala Africa, Aasiya, America oo haddii la micneeyo ay isku macno yihiin.
Aasiya, America iyo Africa. Su-aashaa ma garanayo.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa suuraddee ayay ahayd suuraddii sababta u noqotay inuu soo islaamo khaliifkii labaad ee ummadda islaamka ee Cumar bin Khadaab?
Waa Suuratu Taha.
Suuratu Daha ayay su-aashaasi sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aashan haddii aad guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Haddii se aad guuldaraysato, aqoon kororsi guud ayay noo noqon doontaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg maxaa laysku yidhaahdaa dhirta iyo xayawaanka marka laysku lamaaneeyo?
Dhirta iyo xayawaanka marka laysku lamaaneeyo, duurjoogta.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana waad isku dayday, mid ka mid ayaa se garatay. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Live Radio Hargeysa. Shirkadda Aflax Inog baan kugu soo dhaweynayaa. Waa barnaamij lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in shirkadda Aflax Inog ay macaamiishada dib wax ugu celiso, taasi oo qaybaha kala duwan ee bulshadana su-aal weydiinayno, kuwada guulaystana markaasi abaalmarin ay Aflax Inog ugu talagasheen guddoonsiin doono. Barnaamijku waxaa ku tacalluqaa weydiimo su-aaleed. Saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa oo la xidhiidha maadi, diini iyo dhaqan. Laba ka mid ah haddii aad garato, abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Haddii kalena aqoon kororsi guud aynu kala dhaxalna ayay noo noqon doontaa. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynaya. Ma ka mid tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee isticmaasha Aflax Inok?
Haa, dabcan waa ka mid ahay bulshada isticmaasha saliidda Aflax Inok. Saliidda Aflax Inok haddii aan ka warramo, aad iyo aad bay tayadeedu u wanaagsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka wata gawaadhida waaweyn ee iskarogooyinka. Marka saliidda saa loogu shubo ee aad saa gaadhiga furaha u geliso, markaaba sidhinka dhoosha hore ayuu ka istaadhma.
Muddo intee lag baad isticmaalisay Aflax Inog saliidaheeda?
Muddo iminka 5 sana.
Maxay kaga duwan tahay Aflax Inog markaa saliidihii hore isticmaali jirtay 5ta sano ka hor?
Waxay kaga duwan tahay xagga tayada, isuma dhowa.
Maadaama hoo macaamiisha Aflax Inog aad ka mid tahayna, waxaan rajeynaya su-aalahan iyo inaad garato oo markaasi aad guulaysta noqon doonto. Su-aalahan kuu bilaabi doonaa. Waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala Africa, Aasiya, America oo haddii la micneeyo ay isku macno yihiin saddexdaasi magaalaba.
Haddii aan su-aasha isku dayo inaan ka jawaabo, Addis Ababa, New Delhi.
Su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Waxaad noqday qofkii ugu horreeya su-aashaasi furay. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Tan abaalmarintaadaa ku xidhan. Waxay ku odhanaysaa su-aashani: suuradee ayay ahayd suuraddii sababtay inuu soo islaamo khaliifkii labaad ee islaamka, Amiir Cumar bin Khadaab?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii aan isku dayo, Suuratu Yaasiin.
Su-aasha labaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiinse saasi sax kuma aha. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, abaalmarin baa ku guddoonsiinaya. Haddii aad garan weydana, aqoon kororsi guudan kala dhaxal bay noo noqon doontaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maxaa la isku yidhaahdaa marka la isku lamaaneeyo dhirta iyo weliba xayawaanka? Isku day, maskaxda aad uga shaqaysi. Waa su-aasha ku xidhneed abaalmarintaadu inay markaasi aad guddoonto oo shirkadda Aflax Inoog ay kugu soo wareejiso. Isku day.
Haddii aan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxaa la isku yidhaahdaa duurjoog.
Su-aashaas sidii saxda ahayd ugama jawaabin. Isku day wanaagsan ayay inoo ahayd iyo aqoon kororsi guud aynu kala dhaxalnay. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij aqoon kororsi oo fiican. Shirkadda Aflax Inoogna aad iyo aad baan u salaamaya.
Way mahadsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, oo ka qayb qaadatay barnaamijkani maalinimadan maanta. Amay suurtagelin inay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku guulaystaan su-aalihii kala duwanaa ee la xidhiidhay. Haatan gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaynu taagannahay iyo su-aashii aynu gunaanadka uga guda dhigi jirnay barnaamijka. Su-aasha maanta ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeynaynaa waxay noqon doontaa: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano samada koowaad. Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano samada koowaad. Waxaad nagula soo wadaagi kartaa lambarka 0633927361. Haddii aan ku celiyo, waa 0633927361. Adigoo goobta aad joogto markaasi si online aad ku heli doonto abaalmarintaada. Haddii aad doonayso markaasi inaad su-aasha ka jawaabto, waa inaad ku tacalluqdaa magacaaga, goobta aad ka soo hadlayso iyo su-aasha oo saxa. Waxaan idin rajaynayaa qaybihiina kala duwani inaad ka mid noqon doontaan guulaystayaasha barnaamijka. Tan iyo maalinimada britola, Ramadaan kariim.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله.